Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ka hadlay dalka xaaladda uu maraayo iyo khatarta uu ku socdo. Runtii 12-kii bishan go-aankii baarlamaanka oo qaatay oo feega baarlamaanka xilgaarsiiyaha ee dalka Soomaaliya khatar ayuu kusii wadayaa ouna sii geliyo hayaa. Sida uu sheegaba, 4 sano wix lagu qaban waayey 2 sano laguma qaban kara, laakiin dan kalea laga leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wax u haray male. Hadduu wadaniyad sheega jiray, wadaniyaddii mar hore kasoo gubatay. Muwaadin Soomaaliya ayuu halkan ka dhoofiyey oo askari qaran ahaa jiray. Hadduu dadka u sheegi jiriyey waxaasaan qabanaa, dib u raaca waxyaabihii uu soo maray, hadalladiisa say isku buraayaan. Waa beenlow, hal runa aana aqaanin. Hogaamiyahana waxaa looga baahan yahay inuu run sheego. Qodobada uu ku dhaco ugu horreeya, madaxweyne beenlowa marka ugu horreysa dalkan Soomaaliya uu soo mariya waa madaxweynaha. Waxaa laga rabaa credibility iyo misdaaqiya hogaamiyaha. Qodobka ugu horreeya sifaadka hogaamiyaha kaas waay. Madaxweyne dadkiisa been u sheegaya, heshiisya beena soo gelaya, dowlad aan la wadaagayn, hay-adihii aan la wadaagayn, dowladihii shisheeye colaaddu nagala dhexayn jirta gacanta ay ka qabanayaan, u shaqo tegaaya. 2 sano ayaan doorasho ku qabaa, qof ka aqbalaysa ma jirto. Waa burburiyey hay-adii dowladda, hadday golo wasiiro yihiin, hadday baarlamaan yihiin, hadday cadaalad yihiin, hadday ciidamo yihiin. Ciidamadii kooxna waxuu u qeybiyey koox asaga jecel, kooxna koox dembiilayaal ayuu ka dhigay. Qarankii haybadiisi iyo astaantiisi ciidamadii ahaa. Tii ugu dambaysoo xalay, ilaahan kugu dhaarshay, macnaha madaxweynuhu waxaa waaye qofkii sharciga ilaalisa garaadadaan ka qaadaa, waana xiraa, waana ceyrihaa. Qofkii aan sharciga ilaalin waa ila joogay, canshuurta dadka laga aruuriyaa la siinaa waaye. Jenaraal Saadiq sharciguu ilaaliyey, wuxuu gareeyey dalkan inuu khatar ku sii socdo, inay sharci darro tahay, in beri lagu xisaabtamayo ayuu garay. Maxaa u garatay oo sharciga u ilaaliyaa lagu haystaa? Isagaa guulaysanaya. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno askarta. Askartay kuwaana qaata Jenaraal Saadiq, waana hambalyaynaynaa askarta amar diidada samaysay oo sharci darro inay ku shaqeeyaan diiday. Halkan ammaan ayaan uga diraynaa, taariikhda ayaana qori doonta. 88-dii Somaliland reer waqooyi markii la weeraraay oo taliskii hore oo weeraraay, saraakiilaa diidda diyaarada wadday. Maantay waa sharfan yihiin, guryo ayaa looga dhisay meel kasto. Hadday Yurub joogaanna waa sharfan yihiin, hadday Soomaali joogaanna waa sharfan yihiin. Kuwaani saqaata, waana mahadsantihiin inaad garateen qayb kastoo ciidanka ka mid a inay garteen inaan sharci darre loo adeegsan karin. Intaas waxaa sii dheer, dadkii xalay Jenaraal Saadiq u soo mudaaharaaday, hadday xildhibaana yihiin, hadday akhyaar yihiin, garabkiina ayaan taagannahay. Waana xaq shacabka Muqdisho ee xalay magaalada ka soo baxay. Waa mahadsan yihiin, xaq waaye, garabkooda ayaan taagannahay, isku codaan nahay, kaligood ma aha. Waxaan rabaa intaas inaan uga baxo. War ninka la yidhaahda Fahad Yaasiinow, Farmaajo dalkan xoog ma ku leeyi kartid. Nin wax garta inaad la timaaday adliista ahayd. Adigana waxaa lagaa soo warinaya inaad leedahay dalkaa waa la qabsan karaa. Magaalada Muqdisho godanoo socdaa yimid oo waxba haysanoo qabsaday, waa la qabsan karaa. Been waaye. Nin dhuudhuumaaya ee aan lagu arkayn oo aad rabto inaad qol wax ka soo hagto, dalkan kuma xakumi kartid keligiis talis. Dadkan dadkii hore maahan, wakhtiga hore lama joogo, qarnigii 21aadaa la joogaa. Adigana fariintaasaan ku diraa. Fariinta labaad waxay tahay ninka la yidhaahda Biixi ee taliyaha ciidamada lugta. Aniga waxaan soo garaadsaday afarta tuulo aan ku dhashay, iyadoo la leeyahay nin Biixi la yidhaah ayaa ciidamada afarta tuulo gubay hogaaminaya. Indhahaygaa arkay dadkii oo la hasuuqay, tuuladii oo la gubay, dugsi qur-aanaan dhiganaya waa arkay. Maanta qarnigii 21aad, annagoo 40 jiroo Oo ilmahayni waawen yihiin inagogula soo libiso ninkii hore noo gumaystay ee ummaddaa halaagay ee darajo loo soo siiyo ee Yurub laga keeno, aqbali mayno. Waa riyooha, indhaha kala qaad. Madaxweyne Farmaajo, yeeli ma doono, ma yeelayna middaas. Sidaas darteed waxaan rabnaa inta goorogoor tahay in lees qabto oo dalkan aan khatar la gelin oo doorasho la aado. Ummaddan doorasha ayaa ku filan. Dadkan dega magaalada Muqdisho culeeskan ka culees badan ayay iska qaadeen. Yeeli maayaan diktaatoriyad, waana la yska qabaa. Beriga haddii la qaba diidana, 21 sano oo diktaatoriyada waxayna dhaxal siisay 30 sano oo jaha wareer ah. 30 sanoo kale ma aqbali karno, 30 sanoo kale ma aqbali karno. Dictatorship waa munkar, munkarna waxay qabtaa diinta Islaamka in la qabto oo la iska celiyo. Madaxweyne Farmaajo taladiis waxay tahay taladii Fircoon waaye: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi." Yowr taladayda ayaa inii talaa yuri. Asagaa waraaq soo qoraya dadka tala xilka ka qaadaya isagoo maxkamad marsiin. Asagaa dadkii lagu xakumay ay maxkamadihii ku xakumeen ee dadka soo hasuuqay, sidii Jenaraal wasiirkii Janan ay maxkamada xakumeen, habeen wadow ayuu Farmaajo waraaq iyo qoryo yiri, maxkamaddii waa lagala laabtay. 3 milyan ee shacabkaa laga aruuriyana waa ku abaalmariyey. Ninkii sharciga ilaaliyey ee yidhi dalkayga u horseedi maayo inuu khatar geliyana, darajadan kaa qaadaa uu leeyahay. Qabiilaa kaa soo uraaya, waana kaa muuqatay. Dadkan qabiil waa ka koreen, umana celi kartid. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagugu dul qaadaya inaa mandate haysato. Waxbarashadeenniyaa la degtay, caafimaadka dadkaana la degtay, dhaqaalihii dadkaana la degtay. 2016-ka magaalada Muqdisho lacagta circulationka maalintii wareegta 24 milyan ay ahaa jirta researchka la sameeyey. Hadda maanta 12 milyan waa kasii yarta. Wadooyinkiyaa nagu xirxirtay, dadkiyaa dhaqaala beel ku riday. Lagaa aqbali maayo, waa riyoohee. Teendhada tag. Doorashada weliba adiga mas'uulka maahid, mana lagu aamini karo. Qofku aamini karta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa tashanaysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.